Hay-adda East Africa Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo gaadhsiisay 39 qoys oo danyara oo ku nool deegaanka Qudhacdheer ee duleedka waqooyiga magaalada Burco. Qoysaskan ayaa ka mid ahaa dadkii ay caydhaysay abaartii 2 sano ka hor ku dhufatay dalalka Afrikada Bari. Madaxa hay-adda IWADA, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo uu weheliye Rafiiq Al Islaam oo kasoo kicitimay dalka Britain, ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka iyo xoolaha ee ay u qaybiyeen qoysaskaasi danyarta.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa halkan iyadoo aynu ku bixinayno arigaa xoolaha dhaqana weeyaan oo loogu talagalay khaasatan dadkii ay magaranaysa abaarihii dheeraa ee isdaba joogay ay saameeyeen, ay xooluhu ay ka baxeen. Ayaa alxamdulilah maanta waxaa Ilaahay awood noo siiyey inaanu intan aanu reerahan aanu u qaybino arigan dhaqanka. Waa riyo weeyaan, way dhalayaan oo marka 2 bilood dabadood waxa weeyaan waxaan qorshaynay inay u dhalaan oo caano laga maalo, ma garanaysaa. Marka waxay daba socotaa mashruucii income generationka ee dadka lagu maalgelinayey dadkii ay xooluhu ka baxeen. Sida aad u ogtihiin, abaara aad u fara badan oo daba dheer baa ina soo martay. Dadka reer miyiga noloshoodu waxay ku xidhnayd xoolaha ayay ku xidhnayd. Xooluhu way baxeen oo abaartii way dhammaysay. Dabadeed waxay isugu soo hadheen xoolo la'aan ama xoolo yaraan oo wax yaroo aan magaranaysaa fara guudkooda ay haystaan, meel kale wax ka soo galaana aanay haysan. Qorsho soconaya weeyaan, magaranaysaa. Dadka wax ka soo geystay ee la soo baxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Waxay u tahay reerka maanta 4 riyaad la siiyaa oo dhalay oo 2 bilood dabadood u dhala, in boqolaal kumayaal inaad siisay iyaga way uga badan tahay oo noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha ayay ku tiirsan tahay. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum wajasaakullahu khayran. Mashruucan ha lagu soo dhiirrado, waa wax yar weeyaan, ilaa 250 ama dollar yaa ku filan, magaranaysaa, reerkii. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halkan maanta aynu joogno raashin ayaynu ku qaybinaynaa faamiliyadii. Sidaad ogtihiin, waa dadkii reer miyiga ahaa ee abaarihii aynu soo dhaafnay ee xooluhu ay ka yaraadeen. Marka baaraka Allah fiikum, sida joogtada ee hadba marka wixii Ilaahayna soo geliyo ayaa maanta waxaanu fursad u helay inaanu intan family aanu halkan ugu qaybino raashinka aad arkaysaan. Baahidu aad iyo aad bay u fara badan tahay, waayo waxa weeyaan xoolihii baa ka baxay, welina magaranaysaa kamay soo kabanin. Marka waxaan doonaynaa inaan si magaranaysaa joogta ah marba wixii aynu kari karno inaynu magaranaysaa loo wado oo la soo gaarsiiyo. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay magaranaysaa arrintan la soo baxday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.